Aragti cudoon daawadayaal, habeen wanaagsan. Maxaa ka dhacay maanta xerada Xalane oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiradiisa ugu muhiimsan, xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan loogu yeeray? Beeshii caalamka oo dhan ayaa fadhiday. Shirkan wuxuu ahaa shir canaan ah oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Beesha caalamka dhowaan waxay soo saareen hanjabaad ah inay jari doonaan dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogol nabadeed uu qaban waayo, hoggaanka Soomaalidana ay gebi ahaanba isku raaci waayaan jihada siyaasadeed ee dalka uu aadayo iyo in kala shakiga iyo isdhaliisha Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan hoggaanka Soomaalida, meesha ay ka baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada uga cagajiiday inuu qabto shirkaasi, wuxuuna sheegay shirkaas inuu noqon doono shir looga hadlayo arrimaha argagixisada iyo la dagaalankooda. Waa tii beesha caalamka maalmo ka hor ay Nairobi kula kulmeen xubno ka tirsan mucaaradka oo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Axmed Madoobe ay ugu horeeyaan. Shirkan sawiro ayuu diray, muuqaalo ayaa laga helay, waxaana ay caddaynayaan xaalad kusoo fool leh Soomaaliya haddii Ilaahay uusan xaaladda wax ka bedelin. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa waxaa ka dhacay xerada Xalane. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 23-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka qaar ka mid a wasiirada ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya oo ay ku jirto wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiija Maqsuumi iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan oo la taliyaal u badan ayaa halkan joogay. Waa xerada Xalane. Xerada Xalane maanta shir aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Shirkan waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya mansabkiisii hoos loogu dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaad aragtaan daawadayaal, ma aha mid mucaaradnimo looga hadlayo ama wax kale looga hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne sifo sharci ah ku jooga, muddaxileedkiisa weli isticmaalaya oo aan dhammaysan. Sidaa daraaddeed in madaxweynaha Soomaaliya la bahdilo qof ogolaan kale ma jiro, mucaarad noqo ama muxaafid noqo. Sidaa daraaddeed shirkan shir guddoonkiisa ma laha madaxweynaha Soomaaliya, taas oo ku tusaysa in shirkan uu yahay shir aan caadi ahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray. Shir aan caadi ahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray. Shirkan dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen inuu yahay shir canaan ah oo dowladda Soomaaliya lagu canaananayo, sababtoo ah beesha caalamka dhowaan waxay soo saareen digniin, digniintaasi oo ku saabsan inay wada hadlaan madaxda Soomaalida, haddii kale ay dhaqaalaha iyo qarashka ay siiyaan Soomaaliya joojin doonaan. Soomaaliya haba yaraatee ma jirto, daawadayaal, wax dhaqaale ah oo gudaheeda ay ka soo saarato marka laga reebo dekedda iyo eeraboorka Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo goobaha ganacsiga iyo guryaha dhaqaale laga qaado. Inta kale dowladdu dhaqaale kama hesho. Maamul goboleedyada iyagaa dhaqaalahooda isticmaala. Sidoo kale dhinacyada kale canshuuraadka in badanoo ka mida waa la musuq maasuqaa oo dad baaba ka taajirayba, iyadoo kis yar ay dowladdu helaysay, kistii yar ayaa lasii musuq maasuqaa. Tan caalamka ka timaadana dad bay jeebka ugu dhacdaa. Ha ahaato, shirkan aan kusoo laabano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan waxaa looga dalbaday in dhabaha wada hadalka uu kusoo laabto. Loo joojin maayo, ma sii shaqayn karto. Beesha caalamka waxay maalmo ka hor Nairobi kula kulmeen Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kaloo xildhibaano ah. Waxay sheegeen marxaladda dalka uu marayo, Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado iyo inay walwal ka qabaan 2026-ka 15-ka May in xaaladda Soomaaliya ay faraha ka baxdo. Argagixisadii waad arkaysaan waxa ay ka samaynayaan furmaha. Dhammaan riboodkaasi waxaa siiyey beesha caalamka Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo raggii kale la socday. Maadaama xogtaasi ay soo qaateen beesha caalamka, madaxweynaha Soomaaliya su-aalo dhowra ayaa la weydiiyey, wasiirkiisa arrimaha dibadda su-aalo dhowra ayaa la weydiiyey iyo wasiiradii kale ee xubnihii kale la socday. Shirkan marka uu soo dhammaaday, sawiraa lagu galay xerada Xalane. Sawiradan waxaa ka muuqda in sidoo kale la bahdilay madaxweynaha Soomaaliya oo sharaftiisa hoos loo dhigay. Meesha madaxweynaha sawirada looga qaaday, daawadayaal, waa derbi shub ah ama caro iyo wax la dhisay oo xabadda iyo qarax in looga gabado loogu talagalay. Marka sawirkan isaguna wuxuu ka dhigan yahay in Muqdisho aysan ammaan ahayn. Muqdisho waa ammaan maanta. Muqdisho sanadii ugu dambeeyey barwaaqa ayay ahayd, nabadgelyo ayay ahayd, horumar ganacsi ayaa ka socday, horumar dhismaha ka socday, taasi oo dowladda Soomaaliya aad ay uga ammaanan tahay. Laakiin sawirka halkan ka soo baxay beesha caalamka.
Fariinay ku direen dabcan oo ah in Soomaaliya khatar ay ku jirto. In madaxweynaha Soomaaliya Xalane uu tago oo Villa Soomaaliya uu ku qaabili waayo nimankan caddaanka ah ee beesha caalamka ah ee Soomaaliya dhibaatada ku hayaba, iyaduna fariin kale ayay uga gol leeyihiin beesha caalamka oo ah waxaanba tegi waynay Villa Soomaaliya ee adiga noo imow. Xerada Xalane marxaladda ay ku jirto waan ognahay. Dhowaan IOM ayaa digniin soo saartay. Waxay leeyihiin rag dowladda ka tirsan ama dareeskeeda wata ama ID kaarkooda wata ciidamada dowladda ayaa weerar fulin kara, gawaari noocaasay wataan, is ilaaliya. Marka waxaa muuqata in xeendaabka Xalane aada loo ilaaliyo oo ay tahay meel dhaqdhaqaaqa lala socdo. Madaxweynihii Soomaaliyeedna halkaas uu tegey maanta, uu beeshii caalamka la fariistay. Dowladda Soomaaliya si kale u dhigtay waxa wadahadalka ah, laakiin waxaa muuqata inay ku saabsan yihiin dhammaan qodobadii laga hadlay in madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka xaggooda uu u janjeersado, islamarkaana uu u dhaganuglaado, wixii wadahadal ahna ay beesha caalamka fududeyn doonto, laakiin loo baahan yahay jawi lagu wada hadli karo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo kale beesha caalamka waxyaabaha ay kala hadlayaan waxaa ka mid ah ama in Muqdisho laga wareejiyo shirka, ama haddii Muqdisho lagu qabanayo Xalana in la isugu tago, sababtoo ah baqdin weyn ay ka qabaan dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe waaran ayaa ka yaala halkan, xitaa haddii la yidhaahdo waaranka waa laga cafiyey imow, in la xiro ayuu ka baqayaa ama in dhibaato kale loo geysto. Siciid Deni iyo dowladdu way kala guureen, haddii uu yimaado isaguna in la dhibaateeyo ayuu ka baqayaa. Shirkan natiijada ka soo baxday beesha caalamka horta way tabin doonaan ama way baahin doonaan, iyagoo soo bandhigi doona waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku afgarteen. Laakiin Villa Soomaaliya dhabo kale la aaday. Madaxweynaha la shiray beesha caalamka ay yidhaahdeen madaxweynihii soo maqaamkiisa ma ahayn in uu kula shiro Villa Soomaaliya. Maxaa geeyey madaxweynaha Soomaaliya oo maqaamkiisa ah ka dhigay in uu tago isagu xerada Xalane? Wasiirada uu watay waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag haddii meesha uu fadhiyo waxaa ku caddaanaysa in arrimaha ammaankana laga wada hadlay. Arrimaha xuquuqul insaanka dhibaatooyin badan ayaa Soomaaliya ka jira. Wasiirka haweenka meeshay fadhisay Khadiija Almaqsuumi, iyaduna su-aala la weydiiyey oo ku saabsan xaaladda dalka, maadaama Jenaraal Sheegow hadda tolkiisa iyo qaraabadiisa ay aaminsan yihiin in la dilay oo dowladdu gacanteeda uu ku baxay, dad kaloo Soomaaliyeed oo kale oo xuquuqul insaanka dhibaatooyin loogu geystayna ay jiraanoo xuquuqul insaanka aan loo ilaalin. Sidoo kale daawadayaal, shirar kalaa dhici doona oo beesha caalamka hoggaanka ay u hayso. Xubno mucaarad ah oo villada ama tegi doona ama Xalana tegi doona ayaad arki doontaan. Nairobi shirar baa ka dhici doona. Beesha caalamku waxay culays saarayaan dhinaca madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah gogashii uu sheegay inuu dhigo, gogashana ay noqoto mid siyaasadda looga hadlo, gaar ahaan doorashooyinka in laga wada hadli karo, gaar ahaan in laga wada hadli karo arrimaha kale ee maamul goboleedyada iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan wuxuu kusoo beegmay xilli Villa Soomaaliya mashquul xoogan uu ka jiro, mashquulkaasi oo ah in la sameynayo xisbi cusub, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe lagu soo daray, guddoomiyaha laga dhigayo Aadan Madoobe, xubin sharafeedka uu noqonayo ra-iisul wasaaraha, xubno kale oo muhiim ah ay kusoo darsanayaan oo dhammaantood raba in ay xisbigaasi kaalin weyn ku yeeshaan. Marka beesha caalamka qaabka Villa Soomaaliya ay wax u wado way kasoo horjeedaa sida muuqata. Culaysyo badan ayaana jira oo dhowaanahanba Villa Soomaaliya ay kala kulmaysay beesha caalamka. Wixii kusoo kordha shirkii ka dhacay xerada Xalane muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Habeen wanaagsan.